Raxmaan raxiim. Annagoo ku hadlaynaa afka cuqaasha gobolka Saaxil ama deegaankan Berbera, waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa farxad u soo hoyatay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, waa farxad u soo hoyatay xisbiga Kulmiye, laakiin maanta waa madaxweyne qaran. Waxaa loo baahan yahay, aynu ugu ducaynaynaa xilkaa cusub ee uu qabtay, inaynu ugu ducayno inuu ka dhigo Ilaahay kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca. Maanta xisbiyadiiyo wuxuu wey naga soo dhammaadeen. Insha Alla biidnillaahi kariim, waxaan u rajaynaynaa madaxweynihii baahiyaadka fara badan ka saari lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa komishanka qaranka, ciidamada qaranka. Komishanka qaranka waxay qabteen doorasho aad u wanaagsan oo dalka u ah dan, horumarka dalka iyo ictiraafka Jamhuuriyadda Somalilandba soo dhoweynaysa. Waxaanay ku qabteen hab casriya oo aan dalalkan Afrika hore looga isticmaalin. Cadaaladana waxaanu odhan karnaa komishan wuxuuna soo maray waa komishankii ugu dhowaa ee 99% cadaalad u dhowaa. Insha Alla biidnillaahi kariim, ummadda heer Somaliland cod baa lagu leeyahay, codkiina way dhiibteen, kay doonaanba ha siiyaane. Waxaa ka soo dhex baxay madaxweyne qaran. Waxaanu u rajaynaynaa kii dalkiisa iyo deegaankiisa iyo diintiisa intaba anfaxa, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maantana duca waxaan ahayn waajib naguma aha, ducadana waanu ducayna. Waxaa kalean halkan ka hambalyaynayaa gobolka Saaxil oo markii ugu horreeyey xisbiga Kulmiye u codeeya, ay noqotona inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha gobolka Saaxil ee halka mid ah ee halka qof ah waanu hambalyaynayaa, ujoodkoodiina way gaadheen. Insha Alla biidmillaahi kariim, khayr fara badanna waxaan u rajaynayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Saylici. Waxaan uga dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kalaan halkan ka salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland ee doorashadii ay galeen ee ay ku guulaysteen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaasi. Hambalyaan u dirayaa shacbi weynaha reer Somaliland, khaasatan shacabiga reer Saaxil, gobolka Saaxil. Intaa waxaan ku darayaa, wax kaloo yaallaa ma jiraan, ducaa taalla, duco. Madaxweynaha waanu u ducaynaynaa. Maanta waddanka Somaliland mid doortay iyo mid aan dooranba waxa u madaxweynaha ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan uga dirayaa dadkii aan dadka had iyo jeer sida kale wax u turjumta in waddanka aynu ka shaqayno nabadgelyadiisa. Waxaynu soo marray waynu ognahay, colaadahaynu soo marray waynu ognahay, dhibaatooyinkaynu soo marray waynu ognahay. Hadba lix nin baa tartan galay, lixda nin labun baa ku guulaysan lahaa. Labadii ku guulaystay waxay noqdeen Muuse Biixi iyo Saylici. Waxaan falayaa reer Somaliland, ilmaadareyaal, ha lala shaqeeyo, ha lala shaqeeyo, ha lala shaqeeyo. Ninna isagoo aan xumaatadiisa la arag cidlo lagama eedeeyo. Weli shaqa maantuu dee shaqadii inoo bilaabayaa Muuse Biixi iyo Saylici. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, yaan laga hordhicin, yaan laga hordhicin, ha lala shaqeeyo madaxweynaha cusub.